مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام.
Su-aasha kale ee odhanaysa ninkaygu qaadkuu cunaaye anna galmadii ma u diidi karaa? Maya. Cunaqabataynta noocaasihi waa mid kadeedan oo qallafa, dalqadunbaa ku xigi. Ragga wax loo diido waxa ugu daran mucaamalada jinsiga ah. Raashinka haddaad u diiddood guriga u diiddo balladuma sii badnaa, laakiin haddaad xaggaa ka marto dalqaddu fooday saarantay, marka reerkuyuu kaa dumine. Maxaanku idhaahdaa, mucaamaladaana sideedii ku daa.
شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waxay noo soo socday runtii bishii Ramadaan oo dhan duruustii axkaamta bisha Ramadaan iyo su-aalihii oo inooga jawaabayay runtii fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha u saaro, innagana Ilaahay ha inagu anfaco. Waa kulankeenii ugu dambeeyey qeybta su-aalaha. Laba qaybood un baanaynu u qaybin doonaa. Haddii aan fadiilata sheekh ku bilaabo qeybta hore ee su-aalaha, su-aasha ugu horreysa waxa uu leeyahay: sida sanadihii u dambeeyey dhacayey, haddii maalinta ciidda iyo jimcuhu ay isgalaan, qofka salaaddii ciidda musallihii kusoo tukadaa, salaaddii jimcana ma tukan karaa oo sidoo kale ma tegi karaa masaajidkii oo salaaddii jimce jamca ma ku tukan karaa? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay: dadka qaarkood marka ay yimaadaan meesha lagu tukanayo ciidda waxay tukadaan laba ragcadood oo sunno ah, markaa ma sax baa buu leeyahay, mise markaan imaado waan iska fadhiistaa uun? Su-aasha saddexaad waxau leeyahay: sheekh, labada ciidood ma isku waqti ayaa la tukanayaa? Inta badan waxay igu dhacda buu leeyahay anigoo isla weli lama tukanin laga soo baxo, ama inaan soo kalaho oo iyadoon cidiba iman aan markaa taga buu leeyahay garoonka. Markaa ma isku waqtiba mise way kala duwan yihiin? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay: sheekh, sodogay ayaa dhintay isagoon xajin, marka ubadkiisii ama ubadkii uu adeerka u ahaa ma ka xaji karaan buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxau leeyahay: aabbahay oo nool oo da ah ma ka bixin karaa meherkii hooyaday, maadaama aanu hadda waxba gacanta ku haynin buu leeyahay. Su-aasha ku xigta gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: sheekh, ninkayga ayaanu kala tagnay, waxaanan ku idhi haddii aad i furto meherka ayaan kaa dhaafayaa. Marka intii cadadbaxa lagu jiray ayaanu isku noqonnay, markaa meherkaygii ma sidaas ayaan ku waayayaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina waxabiibina washafiicina Moxamed bni Cabdillaah wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, sida laga yaabo ciiddan soo socota hadday kulmaan jimcaha iyo ciiddu, qofka ciidda tukaday ee ka qayb galay salaaddii ciidda jamaceedii wuu iska dayn karaa imaatinka jumcaha, laakiin duhur buu tukanayaa. Halkuu ku tukanayo masaajidka uu ku tukanayo duhur buu ku tukanayaa. Laba qof midna iskama dayn karo jumcadii, imaamku isagu ma dayn karo oo dadkiibuu tukinayaa. Qofka aan ciidda tegin subaxdiina isaguna ma dayn karo jumcada, waa intaasay ku dhanta. Qofka laakiin iska daynaya waa qofkii salaada jumce, salaada ciidda soo tukaday ee aan imaamka ahayn. Waaya, axaadiidta ku soo arooray marka lasoo ururiyo iyo aqwaasha culimada intaasay ku soo ururayaan. Su-aasha labaad, salaada ciiddu ma laha sunno ka horeeya iyo mid ka dambeeya midnaba, siday asxaabtu caddaynayaan ridwaanullaahi calayhim. Wuxuu tukaday laba ragcadood nebigu oo aan lahayn sunno ka horeeya iyo mid ka dambeeyana, sidaasay xuseen. Markaa qofku intuu iska fadhiistaa unbuu takbiirta iska akhriyi. Wakhtiga salaadan ciidda Labada salaadood way kala duwan yihiin, ciidulfidri iyo ciidul adxaa. Ciidulfitr wuu ka yar dambeynayaa wakhtigeedu ilaa 8da, 8da iyo barhka meelaha ah, waayo waxaa dadka fursad loo siinayaa inay sekadii fidriga soo bixiyaan, sakaad fidrigii. Ciidul adxaa isagu wuu ka yaro horeynayaa wakhtigaas oo 7da ilaa 7diyo barhku noqon karaa, waayo waxaa loo degdegayaa in dib loo soo noqdo oo udxiyadii la qalo, markii horena lama soo quraacanin. Sidaasibaa farqiga labada ciidood noqonaya. Waana kollay cidda mas-uuliyiinta ah ee goobtaa joogta iyo culimada ayay hawshaasi u taallaa inay sunnaha ilaaliyaan. Su-aasha kale ah, inanku ma bixin karaa meherkii lagu lahaa aabbihii oo hooye ma siin karaa? Ha uu siin karaa, khayr buu keenay. Waalidkii kol haddii aanu waxba haynin oo uu dayn ka bixinayo, faqad axsana ilaa waalidi, waalidkiisii buu u samafalay. Ma ka bixin karaaba maahae, ajri buu leeyahy, wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaado. Islaantuna haddii laga ergeeyo la yidhaah ka saamax, kol haddaanu odaygu waxba haynin, saamaxaaddaasi way hirgelaysa. Waa xaqa iyadu leedahay, hadday doonto way daynaysaa, hadday doonto barh bay dhaafi, waana la wada siin karaa. Su-aasha kale odhanaysa, ninkaygii waxaanu kala iibsannay dalqadda, markaasaa haddana aanu isa soo ceshannay, sax maaha arrintaas. Marka gabadhu ninka dalqadda ay ka iibsato, waxay isugu soo noqon karayaan meher cusub, binikaaxin jadiid walaysa birajca, soo ceshi ma jiro. Xaaladaha aan soo ceshigu jirin weeye. Mar hadday dalqadii ka iibsatay, hadday isla oggolaadaan inay isku noqdaan, meher cusub baa loo baahan yahay oo markaa weligii intuu yimaado uu isu meheriyo. Meherkii horena dabcan way ku iibsatee, qadar cusubna waa la magacaabay, maal cusub baa la magacaabayaa, meherkuna waa jadiid oo uu cusub yahay, oo iyadana waa in idankeedii jiraa, waalidkana waa inuu meheriyaa ama mas-uulkeedii. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheekh. Qeybta labaad ee su-aalaha, gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: sheekh, cuntooyinka sida beedka iyo waxyaabaha la midka ah ma la marsan karaa timaha iyo jidhka iyadoo qurxin iyo caafimaad ahaanba loo isticmaalayo, mise cuntadu ma bannaana in la isticmaalo? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay sheekh, dhul waqaf ah oo gabadh ay u waqaftay mawlac ahaan in loogu tukado ayaa markii dagaaladu dhaceen laga qaxay, iminkana masaajiddo badan ayaa meeshii ku dhowo, waa iska cidlo. Marka wuxuu leeyahay ubadkeedii ma iibin karaan dhulka maadaama uu waqaf ahaa? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay fadiilat sheikh, maxay ka qabtaa shareecadu haddaan gurigayga ku damiinto qof, lacagna aan ka qaato damaanadda awgeed, oo aan idhaahdo khidmaddaasaan kaa doonaya maadaamaan ku damiinanayo? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay sheekh, ma bannaan tahay in laga shaqeeyo shirkada caymis ah oo gaadiidka iyo guryaha oo keliya ka shaqaysa, dadka loo shaqaynayaana ay isugu jiraan muslimiin iyo gaalaba? Su-aasha ku xigta, gabadh ayaa waxay leedahay ninkayga ayaa qaadka cuna muddo dheer, in badan baanan la teliyey inuu qaadka iska daayo, isna dheg jala qiimuu siin. Kolka inaan aniguna naftayda u diido oo aan ku ciqaabo miyaa wax dembi ah aan ku leeyahay, bay leedahay gabadhaasi. Su-aasha ugu dambaysa, nin ayaa xaaskiisa ka codsaday fargal ay hooyadeed leedahay inay u keento, isna fargalkii ayuu iibiyey, uu ku ganacsaday, lacag badan ayuu ku sameeyey oo ganacsigiibaa u qarxay. Kadibna islaantii wuxuu u iibiyey fargalkeedii. Marka ganacsigaasi muxuu noqonayaa?
Bismi illaah. Waxyaabaha la cunayo ama la cabayo ama koosaartiiyo iidaanka ah waa loo isticmaali karaa in jidhka la marsado. Ilaahay wuxu uhi: washajaratan takhruju min tuuri saynaa tambutu biduhni wa sibqin lilaakiliin. Saliiddan saliid sayduu ka warramayay, marka in labada siyoodba loo isticmaalayo ayuu qur-aanku xusay. Duhni iyo sibqi macnaha waxa weeyaan dhaashi iyo iidaan, macnaha raashinkiina waa lagu darsanayaa, jidhkiina waa la marsanayaa. Kuwa kalena waa la miduun, oo mar haddii saliiddiisa ay tahay, waxyaabihii kale madcuumaadkii iyo ma'kuulaadkii iyo mashruubaadkii, wixii la cunaya, wixii la cabayay, iyaguna sidaa saliidda ayuunbay la mid yihiin, wax dhibina kuma jiro. Mararka qaarna way ka wanaagsan yihiin waxa faraha badan lacagta badan inaga baxayso ee kiimikada ah ee la isticmaalayo, cusburkii iyo cilaankii iyo huruuddii iyo timirtii iyo malabkii iyo xabaasuudda iyo waxyaabaha hadday dumarku isticmaalaan, kharash badanna wuu marxi lahaa, caafimaad ahaanna waxaa xayawiga ah Ayaa uga wanaagsan waxaan kiimikada ahee gaaladu ay noo soo waaridaan. Waqafka milkigiisa Ilaahay baa leh, waa la iibin karaa bay culimmadu leeyihin haddii maslaxad aada u weyni jirto oo meesha dheef aanu ka lahayn, aanu ka shaqaynaynin. Sidaad sheegtay, haddii masaajid loogu talagaloo laga maarmay, waxaad isku dayayaa marka hore in masaajidada uu raaco guryo looga dhigo, ila guryo waqfay masaajidadu had iyo jeer u baahan yihin. Waxaa la isku dayaya in madarisad laga dhigo. Intaaba hadday ka shaqayn waayo, inay suuroobi weydo, markaa si kale u shaqayn waayo, waa la iibin karaa bay leeyihin. Qayb ka mid a culimada weeye, weliba kuma dhamma. Markaa isku day in guryo looga dhigo masaajidada oo ay raacaan guryahaas masaajidadaas ama madarisad laga dhigo. Intaa hadday suuroobi weydun baa la iibin karaa. Marka qofku uu qof damiinto, caqadkaas caqdul irtifaaq baa la idhaha, rifqi baa looga jeedaa iyo dhibrin. Saa daraaddeed inaad wax ka qaadato maaha, ajri baad ka doonaysaa, ajriga un Ilaahay weydiiso. Laakiin caqadkaa isaga caqad maaliya maaha, xoolo laga raadiye. Mar haddaad qofkii damiinata waad u ixsaan samaynaysaa, markaa waxba ha ka qaadan. Sharkadahan la yidhaahdo ta'miinaadka ama caymiska ama inshuranka lagama shaqayn karo haddii aanu kii tacaawuniga ahayn. Tijaari iyo tacaawuni bay yihin. Tacaawunigu waa midaan macaash laga raadinayn oo dadkan ka qaybgelaya waa iskaashi bay yeesheen xagga khayrka, min baab watacaawanuu cala albiri waataqwa baabkeedii weeye. Way iskaashadeen, wixii ay ku bixiyaanna waxba kama doonayaan uga soo noqda. Kaasoo kale waa sax. Laakiin qaybta tijaariga iminka adduunyadu ay u badan tahay ganacsiga ah ee dadka lacagta faraha badan intoo laga ururiyo wixii ka soo hadhan iyagu ay qaadanayaan, taasi waa qalad. Culimada islaamkuna way isku raacsan yihiin xaaraantinimadeeda, lagama shaqayn karayo. Su-aasha kale ee odhanaysa, ninkaygu qaadkuu cunaaye, anna galmadii ma u diidi karaa? Maya. Cunaqabataynta noocaasihi waa mid kadeedan oo qallafa, dalqadunbaa ku xigi. Ragga wax loo diido waxa ugu daran mucaamalada jinsiga ah. Raashinka haddaad u diiddood guriga u diiddo, balladuma sii badnaa, laakiin haddaad xaggaa ka marto, dalqadu fooday saaranti. Marka reerkuyuu kaa dumine, maxaanku idhaahdaa, mucaamaladaana sideedii ku daa, isagana ka waani oo qofka qasab waxba inta badan lagaga kaxeeye, diin ahaan ugu qanci waxaan inuu xaaraan yahay. Cajaladaha u keen, culimada la weydii oo maaragtay ku qanci xaaraan yahay. Qofka bani aadamkaa in la qasbo waxa ka roon qalbigiisa in la qanciyo, ku qanciso waxan saad adigu ugu qanacday heerkaa soo gaadhsii inuu isaguna ku qanco waxan inuu xaraam yahay. Fargalkaa aad sheegtay ninkan inuu sodohdii ka qaatay ama hooyadaaba ninkaagu uu ku shaqaystay, hadday amaahisay ama aan idhaahna ee ay dahabnimo u amaahisay oy tidhi dahabkaa waan ku amaahiyey, mid lamida unii keen, wuu ku shaqaysan karaa, wixii ka soo baxayna wuu qaadan karaa. Laakiin haddii uu uga qaaday ammaano iyo wax iyo waan kuu haynaya oo aanu ka amaahanin oonu idan ka qaadan inuu ku shaqaysto, wixii ka soo baxay iyada iskale islaantu, isaguna xaq wuxuu ugu leeyahay inuu shaxaado udhaa ganacsigan anigaa soo saaray, faa'iidadiisa maxaad isiin karaysa? Wallahu aclam. Kolley waxay u eg tahay inay berri ciid noqonayso insha Allahu. Dariskanina waa kii inoogu dambeeyey. Marka Ilaahay baynu ka baraynaa subxaana wa tacaala inuu cibaadada inaga aqbalo, camalkeennoo dhanna janno uu inagu bedelo, cadaabna inaga badbaadiyo. Waalidkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ummadda islaamku meelay joogtabana dhibka Allaha ka dulqaado. Waxaynu ku yididiilanayna wanaagsanna Allah ina siiyo. Waxaynu Ilaahay ka codsanayna khayr leh Allah inoo aqbalo. Dad iyo dunyo waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo. Bishan bisheedana nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo, nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo, nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Camalkeennana Allah aqbalo, camalkeenna Allah aqbalo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا.
بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.